Kulan wacano wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo xogihii kasoo kordhahaya magaalada Laascaanood iyo dagaalkii xoogganaa ee shalay ku dhex maray maamulka Somaliland iyo weliba xoogaga asaasi. Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ergey uu ku tilmaamay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintan ayaana la tilmaamayaa inay dhabarjab xoogan ku tahay halgankii indhawaalaba ay soo wadeen xoogaga asaasi. Haddaanu ruuqaansano dhanka iyo Itoobiya, banaanbaxyo ayaa ka kala dhacay gobolka Amxaarada iyo weliba deegaanka Oromada, taasi oo badhna looga soo horjeedo, badhna ay ku taageerayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo shantii sane ee uu xukunka qabsaday u buuxsantay. Gobolka City waxaa ka socday in dhawaalaba dagaal xoogan oo lagaga xoreynaya danaakirada kusoo duushay waa Canfarti ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba lagaga xoreeyey inta badan meesha ay wax yar kaga hadheen, taasi oo ay qayladhaan afka ku furatay Canfartu oo ay sheegayso in Soomaaliya iyo deegaana horle looga soo duulay. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona ay ka mid yihiin wejigii labaad ee kooxda Al-Shabaab oo socda iyo weliba dad shacaba oo ay ka gubeen guryihii bartamaha gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan, waxaana barnaamijka igala qeybgelaya Bidhaan Gooni iyo weliba Shido oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Barnaamijka ayaan marka hore kusoo dhaweynayaa, iyaguna istuudiyaha ayay igula sugan yihiin. Waxaanse ku bilaabayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo dagaalkii shalay dhacay saameynta uu ku yeeshay labada dhinac, waa xogaga SSC iyo Somaliland, xilli la tilmaamaya shalay inuu ku dhaawacmay Faysal Botan oo ah sargaal sare oo maamulka Somaliland ka socday. Maxaa ugu dambeeyey, khasaare noocee ayuuna geystay, Bidhaanow, ee dagaalkii shalay xooganaa ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood?
Maalimadii shalay waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood dagaal kala bax ah, kaasi oo laisku adeegsado hubka noociisa kala duwan. Maanta magaaladu way degan tahay, wax dagaal ah kama jiro, inkasta oo rasaas goosgoos ah ay socoto. Madaafiicdii farada badnaa kusoo dhacay magaalada inta badan maanta ma jiraan. Khasaare kala duwan baa shalay ka dhashay, maxaabiis baa la kala qabsaday, gawaari baa la kala qabsaday labada dhinacba. Nin kastana mataqana wixii uu sameeyey uu soo bandhigay. Maalimadii shalay waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa in ciidamada SSC xaqudirarka inay sheegeen inay dhaawac halis ah ay gaarsiiyeen afhayeenkii kooxda SNM loo yaqaano Faysal Cabdi Bootaan, isla markaana Burco lagu daweynayo. Laakiin arrintaas markii u adkeysan weyday SNMC way kusoo khasabtay ninkii isagoo dhaawaca, waxaana loo horkeenay warbaahinta. Gacan buu jiidayey oo mataqaana qaadi lahaa, saa ay tahayna mataqaana muuqaal yar oo 3 daqiiqa ah oo wax badan la jarjaray yaa mataqaana yaa la keenay meesha, kaasi oo uu ku muujinayo in dagaalkii shalay uu joogay, isla markaana uu bad qabo. Ha, uu bad qabo, uu nool yahay, laakiin dhaawaca mataqaana soo gaaray. Nin kastana mataqaana wuu arkay muuqaal.
Dhaawaca marka maxuu ka soo gaar dhaawac?
Gacanta midig buu kasoo gaaray, uu jiidayay gacanta, gacan mataqaana oo ma ahayn caadiya. Marka aad muuqaalkiisa aad daawato. Midda kale muuqaalka waxaa ka muuqday jarjaritaan fara badan baa ka muuqday, oo ah markii dhowr sakan u hadlaba in mataqaana la jarayay, ah in mataqaana gacanta uu qaadi lahaaba oo xoog mataqaana daawooyin fara badan lasoo siiyey ee lagu keenay. Maalimadii shalayna isbedel ba lagu sameeyey ciidanka, waa kii laga qaaday isaga xilkaasi, nin kalena loo magacaabay oo ah beesha Habar Jecel. Dhanka kale SSC iyadana Somaliland waxay sheegtay in iyagana ay dhibaato ay gaarsiiyeen Faysal Faarug oo isaga mataqaana SSC u hadla, isagana uu hadlay isagoo mataqaana miirkiisa imaankiisa intaba qaba, oo weliba muuqaal dheer oo ilaa mataqaana 9 daqiiqa soconayo iyo mataqaana kaga hadlayay, oo aad garanaysay inuu ahaa muuqaal caadi ah oo gacmihiisa wax dhan caadi ahayeen. Adig guud ahaan taa ka hadlimeen dhaawacyo kaloo shalay Somaliland ay ka qaadeen meesha la yihahdo Gooja Cadde, ayna u wadeen meesha la yidhaahdo Burco inay kusoo daweeyaan. Dhexda ayaa loo galay, dad shacab ah ayaa mataqaana dhibaateeyey, gaarina mataqaana waa ka gadoomay, dadkii dhaawac ahaana mataqaana wax kuwa badan wax soo gaaray. Waxaad garan kartaa dagaalka u dhacay hadda SSC iyo Somaliland in hadda uu sidii hore mataqaana uu ka tegay. Maalimada shalay xitaa waxaa keen niman dhaawac ah dhamaystirayo kama dhicin mataqaana furimaha dagaalka. Faysal Falalig uu hadlay ciidamada SSC, waxa uu sheegay arrinta ayada inay ka xun yihiin, ayna ahayn wax gobonimo ah oo inta badan.
Marka ma ciidamada Somaliland baa dhaawaca ayaa dhaawactiraya?
Maya, SSC wiilkan waxaa la yidhi walaaladii yaa lagu dilay mataqaana dagaalka, nin cil qabo iyo mataqaana ahaa. Ha ahaatee, laakiin inuu ficilkaas ku kaco ma ahayn, xitaa haddii uu dilayo.
In kaamiro uu ku qabto mataqaanay ma ahayn. Taas marka waxay keentay hadaleyn fara badan oo baraha bulshada ku saabsan. Waxay keentay in mataqaanay waxa la yidhaahdo Dhaleeceyn xoogan.
dhaleecayn xoogan.
Waxay keentay in dadkii mataqaanay ay kala shakiyaan hadda maxaabiista saa mataqaan loo adeegsan doono. Dhankan SSC maalimadii shalay maxaabiist aad u tiro badan ay soo qabteen. Kuwana way soo bandhigeen, kuwana maysan soo bandhigin oo way hayaan, iyagoo mataqaana ku sheegay inay ilaalinayaan xuquuqda maxbuuska, oo ay ula jeedaan in ninka maxbuuska ah uu xaq uu ku leeyahay oo ah inaan kaamirada aadan ka horkeenin. Isla markaana ay dhaheen maxaabiistii aan qabanay ilaa hadda waan haynaa, cid aan usoo bandhignay saxaafadna ma jirto, aan ka ahayn in yar oo markii saa loo qabtay ee dhalinyarada soo bandhigeen. Maalimadii shalay baraha bulshada waxaa qabsaday xildhibaan kasoo jeeda Puntland, laakiin deegaan ahaan nin mataqaana reer Sool ah oo beesha Dhulbaanta u dhashay oo Jaamac Siyaada, in mataqaana lagu qabtay dagaalka. Waa ninkii lahaa Jaamac Dalmar. Ninkaasna shalay Maya, xildhibaan hadduu yahay Ma dhammaanin, laakiin markii dagaalka Laascaanood u bilowday iska casilay isaga.
Xildhibaan horuu soo marayba. Hadduu yahay.
Laakiin muddadii Puntland uu ka qabtay xildhibaanimada weli mataqaana wuu wataa. Isaga iyo ciidamo u watay yaa shalay ka fakaday Laascaanood, iyagoo mataqaana rabeen inay meel dagaal ay ka galaan, laakiin iyagoo gaarin yaa dhex mataqaana loo galay, gacanta lagu dhigay. Ninkii isaga ahaa waa hadlay isagoo mataqaana gacanta ay ku hayaan ciidanka Somaliland. Waxa uu sheegayna inuu ku faraxsan yahay in maanta ay gacanta ay ku hayaan, in dhibaato aan loo geysanin, wax dhiba mataqaana uusan soo gaarin, jirdil loo geysanin, rag walaaladii uu imaaday fikri uu ka qabay marka hore kana uu kala duwan yahay. Taana waa iska caadi, maxbuuska uu dhahaa wax mataqaana caadi ah wey. Marka dadka inta badan ee Somaliland waxay shalay aad u bumbuurinaysay ninkaas isaga ah oo ay leeyihiin nin waxaan qabanay xildhibaan ah, xildhibaan uu yahay, laakiin xitaa haddaa madaxweyne aad qabato nin Dhulbahanta ah wey.
Waa nin Dhulbahanta laba goor.
Dhulbahanta wey, kolo dhulkaas isaga leeyahay.
Waa saase.
Marka kama celin kartid.
Waa sidaa.
Marka waxay dhahayeen mataqaana argixisaan qabanay, waxaan qabanay mataqaanaa xildhibaan baan qabanay, waxaan qabanay mas-uul Puntland ah, muxuaha majeerta nimanka la yidhaahdo Dhulbahantaha. Dee Somaliland xil bay ka hayaan, Puntland xil bay ka hayaan, halkan iyagaa iska leh.
Waa sidaa.
Marka labada dhinac midka laga qabtaba isku mid wey, meeshan mataqaana dhulkoodii wey.
Waa sida. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jira in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude uu magacaabay ergey wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay dhabarjab xoogan ku tahay halgankii ay muddada soo wadeen xoogaga SSC, waxaana la tilmaamayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uusan daacad ka ahayn xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni oo indhaha ku hayay magacaabidda iyo ergeyga loo magacaabay Somaliland iyo Soomaaliya. Qaabkeed u aragtaa, Gooniyow, ee ninkan la magacaabay ee Cabdikariin Guleed?
Horta falcelin kala duwan ayaa ka dhalatay arrintaa loo magacaabay Cabdikariin Guleed oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug. Marka waxaa la isweydiinayaa sababta maanta micnaha loogu magacaabay Cabdikariin Guuleed ergey gaar ah oo dhexdhexaadin doona Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo la isweydiinayo hadda ma jirto Somaliland wax la yidhaahdo, maadaama waktigii oo ka dhacay, maxaa la yidhahda, dagaalna ay la gashay SSC, midnimadii Somaliland meesha ay ka baxday, gooni isutaagina meesha ay ka baxday. Dadka SSC taageersan waxay qabaan in arrintaasi dhawarjab ku tahay, maxaa la yidhahda, soo jirnimad soo jireenka ama gooni isutaagga SSC ay doonayso inay kaga go'do nimanka la yidhahdo Somaliland. Marka arrintaas waxay dhahay Xasan Maxamed wuxuu dhabar jebiyey halgankii SSC. Dadka qaar saasay leeyihin, qaarna waxay leeyihin waa fiican tahay oo ninkan hadda ka hor wuxuu ishorgeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siilaanyo xilligaas madaxweyne ah, oo hadda ka hor ishorgeeyo macnaha wadahadal oo asaga u qaabilsan, asagoo wasiir ah ayuu wax badan ka qabtay oo labadoos ka hor keenay. Marka in heshiis laga dhaco meesha uu ka dhaco waa laga yaabaa leeyihin, laakiin labada dhinac marka loo kala qaado arrintan hadda dadka inta badan waxay ku eedanayaan Xasan Maxamuud in uu ku dhabar jebinayo SSC, uusan doonayo SSC inay Somaliland ka go'do. Dadka saas ayay ku eedeynayaan 100%, laakiin waa arki doona wixii kasoo baxo. Xasan Maxamuudna waa nin dadka inuu qanciyo jecel.